Assalaamu calaykum abaayo Suleekho, magacayga iyo meeshaan joogaba ma rabo inaan sheego. Abaayo, gabar walaashaa ah oo dhiban, taladaada iyo talada walaalaha kaleba u baahan ayaanahay. Abaayo, sanadkii 2013-kii ayaan wiil waxaan ka bartay WhatsApp group. Isbarasho, walaaltinimo iyo kaftan kadib waan ka helay wiilka dabeecadiisa. Ku dhowaad bil kadib xiriir jacayl ayaan wadaagnay. Noloshayda way isbedeshay. Mar walba waxaan jeclaa inaan isaga la sheekaysto, isna sidoo kale. Inta hurudno amaba howlo yaryar ku kala mashquulsannahay maahe, inta badan waan isla hadli jirnay. Jacayl saa'ida baan u qaaday. Markaygii hore waxaan ahaa qof iska furfuran, asxaabteeda la sheekaysata, laakiin dartiis asxaabteyda qaar waan ka gaabsaday, waayo isaga ma jeclayn inaan nin kale la hadlo ama la kaftamo. Isaga keligiis ayaan u go'ay, dartiis ayaan u noqday qof xirxiran. Jacaylkaan u qabayna marba marka ka dambaysa wuu igu sii siyaadayay. Mar walba qof aan ku faano ayuu ahaa markaan asxaabteeda ku dhex jiro. Daacadnimadiisa iyo ballamaha uu iga qaadi jiray iyo dhaartiisa, jacayl xaddhaaf ah ayaan usii qaaday. Farxadaydu qof ay ku xiran tahay ayuu noqday. Laakiin sanad kadib dabeecaddan ku bartay waa uu iska bedelay. Adayg iyo markaan isku dhacno inaan anigu raaligeliyo oo baryo maahe, isaga kalama jeclayn haddaan ka khaldanahay iyo hadduu iga khaldan yahayba. Laakiin anigu hurdo igama imaan jirin, walwal iyo walbahaar ayaan ku jiri jiray haddaan wax yar isku dhacno. Wallaahi mararka qaar anoo qaldanayn amaba aan xumaan u jeedin ayuu iska xanaaqayay. Anigoo og inaanan qaldanayn ayaan haddana raaligelin jiray una samri jiray. Abaayo, markiisii hore waddan kale ayuu joogay, laakiin inuu ka tago ayuu rabay. Mar walba oo aan mustaqbal isku soo hadal qaadno, ii sabir, markaan meeshaan rabo aado oo sharci qaato waan kuu imaan ayuu idhihi jiray. Abaayo, waxba yaan hadal kugu daalinin. 3 sano kadib markaan isdhahay mustaqbalkiina waa uu soo dhawaaday, riyadaaduna waa ay kuu rumoobi doontaa, hamigaan lahaana uu sii siyaaday, waqtigana aan tirinayo, ayaa waxa uu i dhahay inadeertay ayaa la i siiyey oo aan isku waddan joogno, waalidkayga ayaana ila jeclaaday. Waxaan dhahay adi ma ogolaatay? Maya ayuu i dhahay, mana diidin. Waalidkay waxa ay go'aansadaan lagama celin karo, ee hadday dhacdo in la igu daro ha iga fogaanin. Waxaan dhahay waalidka dabar oo dheh hadda guur ma soo jeedo. Isna ma rabo inuu la hadlo oo wax fahansiiyo waalidkiis. Hadday ku adkaysan lahaayeen, isna aan hadal ka arkayo, waan qaadan lahaa qadarta Alleh, mana ka dheeraan lahayn. Jacaylkayga inuu guul gaaro ayaan ku adkaysan lahaa, laakiin dadaal kama arko inuu raalli ka yahay ayay iila eg tahay. Abaayo, waxaan dhahay waalidka la hadal, warcad isii, ama aan quusto ama aan qanco. Wallaahi murugta iyo maska xanuunka i haya Ilaahay ayaa og. Waxaan taaganahay heer aan isla hadlo keligay, maskaxdana aad ii xanuunto. Mar walba ciil ayaan la ooyaa. Sidaan isku raacsiiyey, kalsoonidaan siiyey iyo sidaan u ixtiraamayay, amarkiisana u qaadanayay sidii nin iqaba oo kale, iyo sidaan agtiisa fudayd uga noqday isma laha. Abaayo, waxba yaanan hadalka kugu daalin. Hadda waxaa kasoo wareegatay bil, waan guursaday ama waan la hadlay waalidka, waxba ima soo dhihin. Anna wallaahi intaan ka badan waan dulqaadan la'ahay. Mar walba inaan la hadlo ayaan iska celiyaa. Waxaan isdhahaa isaga ka warsug. Ila taliya, maxaan sameeyaa? Ma iska daayaa? Ma iska aamusaa? Noloshayda ma iska raacdaa? Mise talo isiiya walaalahayga.
Baan uga xumahay dhibaatada aad dareemayso, waana kula dareemayaa runtii. Qof wax jecel dhibka uu marayo qof walba oo damiir leh wuu dareemi karayaa. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa walaalahaaga Soomaaliyeed ee ku taxan page-ka ee aad talada ka codsatay inay kula talin doonaan. Laakiin anigu hal si un baan wax u arkaa oo ah inaysan meesha waxba ku oolin. Waxba ku oolin markaan ku leeyahay waa hadal yacni laga naxo oo qof wax jecel qofkiisa marka lagu yiraahdo waxba qofkaas kuuma hayo, xanuunkay leedahay waan dareemi karaa. Laakiin waxaan sidaa kuu leeyahay, sidaad sheekada noogu sheegtay, wiilkan waxaad soo wada socoteen muddo badan ilaa 2013-kii. Intaasoo dhan waxaad u xayrnaydeen inuu meel uu rabo uu gaadho oo waddanka uu doonayo uu tago, sharci uu qaato, markaasna hawshiina aad dhamaysataan. Laakiin markii meeshii la gaadhay iyo waqtigii iyo xilligii la sugayay markuu yimid inuu yidhahdo in adeertay baa laysiiyey oo haddana waan diidanahay, laakiin waalidka waxba lagama dhaadhicin karo. Horta waxaas marmarsiiyo mooyaane aniga inay xaqiiqo tahay ma aamini karo. Waxaanan aaminayn maanta gabdhahan la khasbin Oo dhaqanka Soomaalida awal hore la qasbi jiray, laakiin hadda waxaaban sheekooyin fara badan aan tan qura ahayn aan ku arkay wiilal dhahaya waana la qasbo, gabadh baana lagu daray. Oo nin baadba tahay, sidee gabadh lagugu dari karaa? Ma gabadh baa tahay? Maanta gabadhaan la khasbi karin, iska daan inin la khasbee. Marka waxaas waa marmarsiinyo, iska ilow, Ilaahayna samir ha kaa siiyo. Waxaad ku ilaawi karto oo ugu fudud oo ugu sahlan waxay tahay qofka markaad rabto inaad ilowdo inuu yahay qof aan jirin. Tusaale ahaan, qof markuu dhinto maanta waad murugoonaysaa, calooshan way ku xanuunaysaa in muddo ah, laakiin qof dhintay inuusan soo noqonin adigu waad og tahay. Wax markaad rabto inaad ka samirtana saas oo kale inaad kasoo qaadaa fiican. Haddaad laakiin rajo ka qabto one day buu kusoo wici doonaa iyo maxaan ku dhahdaayey inaad waxyaabaad ku xasuusanaysa aad araragto iyo taleefankiisa inaad sugto iyo waa daalaysaa, waqtiguna waa kaa lumaya, weligaana maskaxdaada isku buuqaas iyo fikirka ma dhammaanaysid. Marka iska qofkan maskaxdaada ka masax, rajadana iska ilow. Wax rajo iyo yididiilo iisan kugu jirin. Inta rajo jirto jacayl wuu jirayaa, taa ogsoonow. Laakiin haddaad ka rajo dhigto jacaylku iska baayaa, waqtiguna qaadanayaa. Inta kaa soo hadhay, hadduu fikirkani qaldan yahayna walaalaha kalaanu daynayaa beja ku taxan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.